Howlgal xalay ay sameeyeen ciidanka dowladda, guulo ay sheegteen ciidanka dowladda, iyo waxaanu kuula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay ee ka imaanaya furimaha hore ee dagaalka. Mar kale kusoo dhawaada, daawadayaal. Habeenkii xalay ahay, ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo iskarabsanaya ayaa duleedka degmada Budbud ee gobolka Galgaduud ka sameeyey howlgallo, islamarkaana lagu baacsanayay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee ku sugnaa duleedka degmada Budbud ee gobolka Galgaduud. Ciidanka dowladda ayaana sheegay inay ka gaareen guulo aada u waaweyn baacsigii ay ku hayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaanka Ceel Cali Xasan ee hoostaga degmada Budbud ee gobolka Galgaduud. Ciidanka dowladda ayaana soo bandhigay hub iyo saanad ay ka qabsadeen maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku sugnaa goobtaas. Ilaa iyo hadda dadka deegaanka oo warbaahinta la hadlaya waxay sheegayaan in deegaanka gacankuweyntiisa ay hayeen ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo iskarabsanaya, islamarkaana guud ahaan laga saaray xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanayay deegaano hoostaga amaba dhaca waqooyiga iyo bariga magaalada Budbud ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale ciidanka dowladda ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey howlgalladii ay ka wadeen deegaanada Galmudug ayaa kula wareegay deegaano aada u fara badan oo ay horey aga tali jireen xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee, tan iyo markii oo bilowday gulufka dagaal ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, waxaa lagala wareegay deegaano fara badan, iyadoo muddooyinkii dambe oo joogsaday howlgalladii ay wadeen halkaasi muddo uu ku sugnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse muddooyinkii ugu dambeeyey oo kasoo maqnaay. Howlgalkan ayaa imaanaya xilli muddo ah kadib markii ciidanka dowladdu ay furimihii dagaalka joojiyeen gulufkii ay ku wadeen xubnaha ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee, ciidanka dowladda ayaa sheegtay guulo waaweyn oo ay ka gaareen howlgalladii ay xalay ka sameeyeen deegaanka Ceel Cali Xasan ee hoostaga degmada Budbud ee gobolka Galgaduud. Ilaa iyo hadda dhankooda kooxda Al-Shabaab wax hadal ah kama aysan soo saarin weerarkaas ay ka sheegteen ciidanka dowladda guulaha aadka u waaweyn. Waxaana la filayaa dhowaan in maamulka Jubbaland oo ka bilaaban doono gulufka dagaal ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo halkaasi ay ku xoogan yihiin xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre muddooyinkii ugu dambeeyey waxay soo jeedinayeen baaqa ah in dib loo bilaabo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, islamarkaana laga sifeeyo guud ahaan dalka, maadaama ciidamada deegaanku ay yaqaanaan dhulka ay ku dagaalamayaan, kaas oo u fududeynaya ciidanka dowladda inay howlgallo amaba guulo waaweyn ay ka gaaraan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa tan iyo markii oo bilaawday waxa ay bilaabeen inay heeryaha u qaadaan xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee sanadihii badnaa ku hayay gumeysiga, islamarkaana dhacaya hantidooda.